Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 17-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa ciidamada Israa'iil oo mar kale isticmaalay kaarto ay xoogaga iskacaabinta ee Kataa'ib Alqasaam ay ka hortageen, laakiin dhinaca Saraaya Alqudus ayaa laga fuliyey. Waxaa howlgalkan lagu soo xiray mid ka mid a taliyaasha guutada Saraaya Alqudus ee dhinaca Jeniin. Sida howlgalkan uu u dhacay iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa jirta shan arrin oo Israa'iil u diidaysa inay weerar ku qaado waqti xaadirkan dhinaca iyo Lubnaan ama Xisbullah. Maxay tahay shantaasi arrin? Waan eegi doonaa si gaar ahaaneed. Afhayeenka Saraaya Alqudus Abu Xamza fariin ayuu soo diray oo ku wajahan dhinaca iyo Israa'iil, si gaar ahaaneed fariintiisa iyo waxay qusayso aagga Philadelphia iyo dhidibka Netzarim. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa Sabtidii lasoo dhaafay weerarkii Israa'iil ay sheegtay inay Maxamed Dayf ay ku bartilmaameysadeen. Waxaa loo adeegsaday gantaaladii ugu cuslaa, gantaaladaas oo ilaa iyo sideed gaaraya, mid kasta iyo culayskiisana waad la yaabi doontaa. Soo dhawaada, arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku ogaanaynaa insha Allah daqiiqadaha soo socdo. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Haddii aad aragto macluumaadkan, fadlan ha la yaabin, sababtoo ah waa mid ka mid a macluumaadyada dagaalka dhinaca warbaahinta oo ay sirdoonka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedkaba ay dusiyeen, warbaahinta oo idilna loo dusiyey. Waxaana dareemi karaysaa inay cinwaanadu isku mid yihiin, oo waxaa cinwaan looga dhigay CIA da Maraykanka agaasimaha ugu sarreeya waxa uu baahiyey xog ku saabsan in Yaxya Sinwaar cadaadis uu ka dareemayo saaxiibadiisa iyo taliyaashiisa ciidanka ee gudaha ka dagaalamaya, ayna ku cadaadinayaan in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Markii hore macluumaadkaas markii aan arkay, in badan markaan baaritaan ku sameeyey, waxaan arkay inayba u muuqato warkaas in loo wada qaybiyey warbaahintii reer galbeedka. Marka haddii aad macluumaadkaas meel ku aragto, hala yaabin, waa qayb ka mid ah dagaalka dhinaca warbaahinta. Haddaba maxaa maanta ka dhacay magaalada Gaza ilaa xalay? Ciidamada Israa'iil ayaa markii saddexaad waxay isticmaaleen gawaarida gargaarka loogu talagalay in lagu gaarsiiyo magaalada Gaza. Markii hore waxay ahayd bartamihii bishii ina dhaaftay markii ay xerada Nusayraad weerar ay ku qaadeen, halkaasoo afar maxaabiista ay kusoo furteen, dad aada u tiro badanna lagu dilay isla xeradaas oo 100 qof kor u dhaafaya. Marka labaad waxay ahayd maray isku dayeen toddobaadkan inay dhinaca Rafax ay kasoo gudbaan iyagoo isticmaalaya gawaarida gargaarka sida, laakiin xogtan waxaa helay Kataa'ib Alqasaam, wayna ka hortageen sidaan idinla wadaagay. Marka saddexaadna waa xalay oo weerar ay ku qaadeen xerada Jeniin dhinaca Daanta Galbeed. Waxaa lagu warramaya halkaasi inay kasoo kaxaysteen mid ka mid a saraakiisha ama taliyaasha guutada Jeniin ka dagaalamaysa ee Saraaya Alqudus. Muuqaal ay duubtay kaamirada amniga ayaa waxaa kasoo muuqanaya, sidaad arkayso, ciidamada Israa'iil oo kasoo degaya qeybta dambe ee gaarigan. Gaariguna waa midkii loogu talagalay gargaarka in dadka lagu gaarsiiyo. Marka ay soo degaanna way kala cararayaan oo xaafadihii ayay isu qaybinayaan. Marka xaafadaha ay isu qaybiyaan kadibna, waxaa la sheegay inay u suuro gashay inay soo xiraan mid ka mid a taliyaasha guutada Saraaya Alqudus oo ku sugnaa Jeniin. Waxaana ninkaasi magaciisa lagu sheegay Nuur Al-Shalaabi. Nuur Al-Shalaabi wuxuu ahaa nin aada u sarreeya oo guutada ka tirsan. Waa la gaaday, gurigiisa ayaa si qasab ah looga soo kaxeeyey kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerarkan soo qorsheeyeen. Sida muuqaalada ka muuqanaysa marka, inkastoo muuqaalka oo dhammaystiran aanan la helin, haddana ciidamadu waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa sida gaarka u tababaran. Jeniin waxaa ka dagaalamaya Saraaya Alqudus iyo xoogo kale, kuwaasoo nafta u keenay ciidamada Israa'iil, saraakiil badan halkan kaga dilay, gawaarina ka gubay. Dhinaca kale, waxaa macluumaad rasmi ah laga helayaa weerarkii xerada Mawaasi ee dhinaca Khan Yunis ka dhacay, bamkii loo adeegsaday in ciidamada Israa'iil ay isticmaaleen ilaa iyo sideed bam oo midkiiba culeyskiisa lagu sheegay inuu gaaraya ilaa iyo 2000 oo pound. Pound waa culeyska lagu cabiro hubka. Kilogram ahaan markaan u bedelno waa 900 oo kilogram. Halkii bam culeyskiisu wuxuu ahaa 900 oo kilogram. Dhinaca kale, haddii aan si aan u fahano, aan usii jilcino, kiishka daqiiqda ama burka ama sokorta waa ilaa 50 kilogram, soo maaha? Waa marka sideed kiish oo bur ah ama bariis ah ama sokor ah ayuu halkii bam u dhigmaa. Sideed kiish oo bur ama bariis ayuu u dhigmaa halkii bam. Sideed bam oo noocaas ayaa lagu garaaca. Marka sideed waxaad ku dhifataa sideed kale, culeyska intaasi la eg.
Bambaanooyin ka kooban ayaa lagu garaacay xerada Mawaasi lagu magacaabo, waana midda keentay dhimashada aadka u badan iyo dhaawaca aadka u tirada badan. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa macluumaadkan baahiyey, waxaana uu sheegay bamkan ama bambaanooyinkan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ugu deeqay Israa'iil, kuwaasoo ilaa iyo 500 gaaraya. Ilaa iyo 500 ayay gaarayaan, waxaana lagu baabi'inayaa xeryaha ay dadka shacabka ay degan yihiin. Israa'iil waxay sheegtay inay xeradaasi ku bartilmaameysadeen Maxamed Dayf oo ka mid ah hogaanka sare ee Kataib Alqasaam. Kataa'ib Alqasaam iyo xoogaga iska cabinta oo idilna warkaas waa ay beeniyeen, waxaana mas-uuliyiinta Xamaas ay sheegeen in Maxamed Dayf uu maqlayo warka beenta ah ee Benjamin Netanyahu, sidaasi daraaddeedna la doonayo oo keliya dhimashada tirada badan in lagu daboolo ninkan ayaan bartilmaameysanayna oo keliya. Sidoo kalena Netanyahu uu qorsheynaya kahor inta uusan tegin golaha Koongareeska ee Maraykanka inuu ugu yaraan sheegto guul uu ku faani karayo iyo inuu gaaray mid ka mid a ahdaaftii dagaalka magaalada Gaza uu soo galay. Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay Maxamed Dayf iyo ku-xigeenkiisii inay ku dileen xerada Mawaasi lagu magacaabo. Xeradanna waxay ku taallaa koonfurta magaalada Gaza. Raafic Salaama ayaa lagu sheegay inuu yahay ku-xigeenkii Maxamed Dayf. Ilaa iminka macluumaad rasmiga lama hayo. Netanyahuna hore ayuu u sheegay in halka ay ku sugan yihiin labadooda aysan hayn, maadaama aysan xaqiijin karaynin inay ninkan ay dileen. Sidoo kale Israa'iiliyiinta markay xubin sare ay dilaan, hore ayay ka sheegi jireen inay xaqiijiyaan sawirkiisi, wax walba ay soo bandhigi jireen, laakiin ninkan laguma degdegi karayo. Dhowr jeer ayay yidhaahdeen waan dilnay, kadibna waxaa la ogaaday inuu nool yahay kuna sugan yahay magaalada Gaza oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda hanjabaad ayay soo saareen. Afhayeenka guutada Saraaya Alqudus, Abu Xamza, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay ciidamada Israa'iil inay dhibaato adag la kulmi doonaan, gaar ahaan kuwa ku sugan dhidibka Philadelphia iyo dhidibka kale ee loo yaqaano Netzarim. Labadaa dhidib ayuu sheegay ciidanka ku sugan inaysan nasan doonin, sida uu sheegay Abu Xamza. Abu Xamza wuxuu isticmaalay hal eray oo halhays ahaa, waxaana uu yidhi: "Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii dagaalami doono. Annaga waxaan nahay dad dagaalama. Waxaan ballan qaadaynaa dagaalku inuu sii socon doono waqti kastoo inagu qaadato, ha dheeraado ama ha dhowaado." Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Netzarim iyo dhidibka Philadelphia iyo aaga kale ay dhowr jeer ay ka dhaceen iskahorimaadyo, xogaga iska cabinta, gaar ahaan Kataib Alqasaamna, ay burburiyeen xarumo muhiim oo ciidamada Israa'iil halkaas ay ku lahaayeen. Markaad eegto wararka ugu dambeeya, ciidamada Israa'iil duqeymaha ayay weli sii wadaan oo ay ku bartilmaameysanayaan goobaha ay degan yihiin dadka shacabka ah. Wax walba oo kasoo kordha macluumaadyadan, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Sidaan ka warhayno, Israa'iiliyiintu inta badan waxay ku hanjabi jireen inay weerar ku qaadayaan dhinaca Lubnaan ama Xisbullah. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa Israa'iil ka hortaagan inay weerar ku qaado Xisbullah? Hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday macluumaadka ku saabsan waqti xaadirkan in Israa'iil diyaar aysan u ahayn inay duulaan ay ku qaado dhinaca Xisbullah ama dalka Lubnaan. Waxaana jira sababo badan oo arrintaasi keenaya, dibna u dhigaya qorshihii Israa'iil ay doonaysay inay Xisbullah ku weerarto. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga marar badan hanjabaado ayay jeedinayeen, oo waatii ay lahaayeen: "Waxaan Xisbullah iyo Lubnaan oo idil ku celin doonaa xilligii faci dhagaxa." Sidaas oo ay tahayna, Israa'iil ilaa iminka wax tallaaba ma aysan qaadin, laakiin waxay wadaan inay ugaarsadaan hogaanka ugu sarreeya Xisbullah. Mowqifkii iyo hadaladii kala duwanaa ee kasoo yeeraya mas-uuliyiinta Israa'iil, waxaa muuqanaya hadda in xaqiiqooyin badan ay soo baxeen oo wax walba ay isbedeleen. Wargeyska Washington Post oo Maraykanka kasoo baxa waxa uu xusay inay jirto cabsi isi soo taraysa oo ka dhex jirta Israa'iil dhexdeeda, kuna aadan inaysan diyaar u ahayn waqti xaadirkan inay duulaan ku qaadaan waqooyiga Israa'iil, maadaama askartoodu ay aad ay u daalan yihiin, agabkii ay haysteen uu sii yaraanayo, laguna baabi'iyey dagaalka muddada dheer ka soconaya magaalada Gaza. 9kii bilood ee lasoo dhaafay waxay la kulmeen weerar bahalnimo ah, iyagana xasuuq ayay ka wadaan magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iilna weli way awoodi la'yihiin inay jibiyaan ama ay ka adkaadaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale Netanyahu siyaasad ahaan wuxuu u muuqanayaa inuu go'doonsan yahay. Waxaa weli go'doonsan istaraatiijiyadii uu kaga soo bixi lahaa dagaalka magaalada Gaza. Israa'iil way caadaysatay ama ay la qabsatay muddadii ay jirtay inay gasho dagaal kooban oo muddo kooban soconaya, laakiin 9kii bilood ee lasoo dhaafay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta jilbaha ayay dhul ka dhigteen. Ciidamada Israa'iilna waxay ka dhigeen kuwa daalay, kuwa nasiina u baahan, qalabkii in laga burburiyo, qaarkood isku dhexyaac uu ku dhacay.
Saanadoodii military gabaabsi ay tahay, qof kasta oo Israa'iil ku suganna dagaalkii waa uu saameeyey. Sidaasi daraaddeed waxaa muuqanaysa inay caqabadahaasoo idil ay jiraan. Marka la eego ciidanka oo yaraanaya oo wax isdiiwaan geliya aanan lahaynin, taangiya la-aanta soo wajahaysa ciidamada Israa'iil, kala fogaanshiyaha siyaasadda gudaha iyo sidoo kale xitaa in haweenkii iyo askartii la diiwaan gelin jiray la hakiyey sababtoo oo ah rasaas la-aanta iyo taangiye la-aanta, arrimahaasoo idil ayaa sabab u ah nuxurka inuu xaalka adkaado, ciidamada Israa'iilna ay ku dhici waayaan inay weerar ay ku qaadaan dhinaca Lubnaan. Dhanka Lubnaan waxa ay Xisbullah ay ku hanjabtay in Israa'iil ay wajihi doonto cadow ka weyn, ka hub badan, kana xifrad badan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Khubarada Maraykanka iyo Israa'iiliyiintana arrintaas way ka digayaan. Sidoo kale waxay ka digayaan khatarta ka dhalan karta in dagaalka uu ku faafo gobolka oo dhan. Yair Golan, hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Israa'iil iyo ku-xigeenka madaxa xisbiga shaqaalaha ee ciidamada Israa'iil, ayaa qiray in xitaa ay yaraadaan ciidamadii la qori jiray ee kuwa kaydka ah, iyadoo kuwii kaydka ahaana isaga cararayaanba guud ahaan Israa'iil, iyaga oo tagaya meel ka baxsan Israa'iil, sababtoo ah ma doonayaan inay kusoo laabtaan furumaha dagaalka. Arrimahaasoo idil oo la isku daray marka waxay sabab ay u yihiin in Israa'iil ay ku dhici weydo weerar inay ku qaada dhinaca iyo Lubnaan. Xisbullahna waxay u muuqanaysaa inay diyaar tahay, laakiin labadooda waxay doonayaan in wax walba waanwaan lagu dhameeyo. Xisbullahna waxay sheegtay inay garab taagan yihiin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Aad baad umahadsan tahay. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad umahadsan tahay mar kale.